Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo qaybta labaad ee filimka Deadpool. Si aad u fahamta qaybtani, waa inaad soo daawataa qaybtii hore. Waxaan kuu soo dhigi doonaa qaybta hoose ee description-ka. Waana ku mahadsan tahay dhiirigelinta iyo taageerada aa mar walbana la garab taagan tahay. Daawasho wacan, iskana taxadara. Bilow qaybta labaad ee filimka Deadpool. Waxaanu aragnaa Deadpool inuu joogo gurigiisa isagoo aada u murugaysan. Guriga ayuuna dab qababsiiyey, sababtoo ah marwa inuu sii noolaado. Hadda waxaa nala tusi doonaa muuqaalkii hore, taasoo sababtay Deadpool inuu isdilo. Hadda waxaanu aragnaa goob dagaal. Deadpool wuxuu la dagaalamaya cadowgiisa, islamarkaana mid ka mid a ragga ayaa halkaa kasoo cararay. Deadpool wuxuu rabaa inuu la kulmo Vanessa, sababtoo ah aad ay u jeclaa iyada, waxayna wada joogeen muddo 2 sano ah. Kadib Deadpool marka uu kusoo laabtay guriga, waxaa kaga soo hormaray guriga ninkii gangsterka ahaa, wuxuuna dilay Vanessa. Deadpool wuxuu noqday mid aada u murugaysan kadib markuu arkay arrintaani, islamarkaana waxa uu dilay ninka isagoo u argudaya Vanessa. Deadpool markuu dib ugu soo laabtay guriga, wuxuu dareemay Vanessa in loo dilay madaxiisa, wuxuuna go-aan ku gaaray inuu baabi'in doono dhammaan wixii ka dambeeyay dilka Vanessa. Islamarkaana Deadpool siyaabo badan ayuu hadda isugu dayayaa inuu isu dilo. Hadda wuxuu isaga soo tuurayaa dhismahan dheer, marna dab ayuu isqabadsiinaya, laakiin isagu wax saameyna kuma yeelanaya, maxaa yeelay ma dhimanayo. Waa uuna ka carooday arrintan. Hadda waxaanu aragnaa waqtigu uu dab qabadsiinayo gurigiisa, islamarkaana dhammaan dabka ayaa ku faafay guriga. Sidaa darteed waxaa dhacay qarax weyn. Kadib wuxuu riyo ku arkay Vanessa, wuxuuna u sheegtay inuu qalad sameeyey. Kadib jirka Deadpool wuxuu u qaybsamay qaybo badan. Muddo kadib waxaa yimid Steelman, xubnaha jirka Deadpool ayuuna kusoo qaaday jawaan, islamarkaana jirka Deadpool wuxuu bilaabay bogsasho. Ugu dambeyn waa uu fiicnaaday. Hadda Deadpool waxa uu jiifaa kursiga isaga oo weli murugaysan. Steelman ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi: "Maanta laga bilaabo waxaad ka mid tahay qoyskeena, halkan aadna noogula noolaan doontaa." Islamarkaana guriga waxaa jooga laba gabdhood oo kale. Hadda goobtu waxay u wareegaysaa dhinac kale. Halkan waxaanu ku aragnaa nin weyn. Sidoo kale mid ka mid a ishiisa waxaa ku jira laser, wuxuuna gacanta ku hayaa saacad, islamarkaana waxa uu dhadhaqaajiyey saacadda, wuxuuna yimid goobtan. Sidoo kale goobtani waxaa taagan laba nin, wuxuuna weydiiyey da-dooda, laakiin ka hor intaysan u jawaabin ayuu dilay, wuxuuna qaatay gaarigii ay wateen. Meesha mar kale ayay isbedeshay. Deadpool, Steelman iyo labada gabdhood waxay ku wada nool yihiin gurigani, waxayna ugu yeereen kooxdooda cusub kooxda X-Men. Gabadhan ayaana ku tiri Steelman: "Waxaad ku kalsoon tahay in badan Deadpool, mar walbana wuxuu isku dayayaa inuu isdilo." Deadpool isla markii ku yidhi: "Ha ka walwalina, maanta laga bilaabo waxaan hagaajin doonaa nolosheeda. Maalmihii aan gurigan joogina waxaan bartay waxyaabo badan, waxaan noqon doonaa qof wanaagsan." Markay maqleen dhammaantood waa ay farxeen. Steelman ayaa u mahadnaqay Deadpool, wuxuuna ku yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan halkan ku keeno." Hadda goobta waa isbedeshay. Waxaanu aragnaa dugsiga Mutant, waxaana jooga carruur badan oo leh karti iyo awood, awoodahoodana wuxuu ka sarreeya aadanaha. Hadda maamulaha meesha waxa uu xiran yahay ookiyaale, wuxuuna ku yidhi carruurta: "Waan ogahay inaad karti iyo awood leedihiin, laakiin kuma muujin doontaan adduunkan, waana inaad xakamaysaan awooddiina." Maamulaha ayaa u wacay cunugan yar xagga iyo masraxa, wuxuuna bilaabay inuu jirdilo carruurta hortooda, wuxuuna u sheegay carruurta kale in haddii aysan kontaroolin awoodahooda sidan oo kale uu ciqaabi doono, marka waa inay bartaan sida loo xakameeyo awoodaha. Kadib waxaanu aragnaa Deadpool. Islamarkaa Steelman ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi: "Dhib ayaa jiro, islamarkaana waa inaan meeshaa tagnaa." Hadda dhibaatada waxaa ka dhacday banaanka dugsiga Mutant. Cunug yar ee la jirdilayay islamarkaa waa uu xanaaqay. Markuu banaanka usoo baxayna wuxuu waxyeelo u geystay laba baabuur oo booliska ay leeyihiin, wuxuuna awood u leeyahay inuu dab ka soo saaro gacmihiisa. Kooxda cusub ee Deadpool oo lagu magacaabo X-Men ayaa sidoo kale halkaas soo gaartay, waxaana isku dayaan in cunugan si degan ay u joojiyaan, laakiin cunugii ayaa soo weeraray Deadpool iyo kuwa kale. Kadib booliiska ayaa soo saaray qalabka qoorta loogu xiro, islamarkaana Deadpool wuxuu ogaaday in calaamad ay ugu taalo qoorta. Cunuganina ma dagaalamin sabab la-aan, waxaa jiray qalad lagula kacay oo ka careysiiyey Deadpool. Sidoo kale waxa uu weeraray shaqaalaha kale ee dugsiga. Sidaa awgeed booliisku waxay sidoo kale qoorta u geliyeen qalabka. Dhab ahaantii waxay ahayd aalad xakameyn karta awoodaha sare ee qofka. Qofka qalabkani qoorta ugu jira si sax ma u isticmaali kara awoodiisa sare, sidoo kale qalabkani iskama saari karo. Hadda cunug yari Deadpool labadaba waxaa la keenay xarunta mutantiga. Dad kaloo badan ayaa iyaguna halkaa jooga, waxayna ku labisan yihiin suudka dambiilayaasha. Si lama filaana Deadpool waxa uu dareemay xanuun, sababtoo ah markuu awoodda uu lahaa ma dareemi jirin cudurka kansarka ah. Hadda waxaa qoorta ugu jira qalabkani, mana lahana awoodiisa, wuxuuna dareemayaa xanuun sababtoo ah kansarka waa uu kusii kordhayay. Islamarkaana cunugan yar ayaa u sheegay inay tahay wax laga xumaado inay tallaabo qaadi karin. Halka mar uu jaanis uu helana booliiska ayaa soo celiyey, balse markuu halkan ka baxo maamulaha dugsiga Mutanti waa uu dili doonaa. Kadib hadda labadooduba waa ay wada cunteynayaan. Dhanka kale waxaa meesha yimid ninkii weynaa ee isha laserka lahaa, wuxuuna rabaa inuu dilo cunuga yar. Deadpool ayaa u sheegay Inuusan u ogolaan doonin inuu taabto cunugani, waxayna bilaabeen inay dagaalamaan. Intuu dagaalku socday, labadoodaba waxay kasoo dhaceen saqafkan. Islamarkaa nasiib wanaag, Deadpool qalabka qoorta ugu jiray ayaa ka furmay, awoodiisana dib ay ugu soo laabatay. Mar kale ayayna dagaalamayaan. Islamarkaana Deadpool ayaa weydiiyey waxa uu ka rabo cunugani yar. Horta ninka magaciisa waa Cable. Cable ayaa weydiiyey Deadpool inuu garanayo cunugani uu badbaadinayo. Dabadeed Deadpool wuxuu arkay in jeebka Cable uu ku jiro bom, wuxuuna bamka ku qarxiyay dhismaha. Deadpool iyo Cable labaduba waxay kusoo dhaceen banaanka. Deadpool waa uu miirbeelay. Kadib wuxuu riyo ku arkay Vanessa, waxayna bilowday inay dhiirigeliso. Kadib Deadpool wuxa uu soo aaday baarka, wuxuuna u sheegay saaxiibkii inuu rabo inuu badbaadiyo cunuga yar. Saaxiibkii ayaana ka ogolaaday, islamarkaana waa inay sameeyaan koox cusub. Sidoo kale tagsiilaha ayaa halkaa jooga. Hadda waxaanu aragnaa cunug yar weli wuxuu ku jiro xarunta mutantiga. Halka waxay saaxiibo kula noqdeen mutanti weyn oo khatar ah. Dhanka kale, Deadpool waxa uu sameeyey koox ka kooban lix xubnood, waxayna ahaayeen shan raga iyo hal dumara. Dhammaantood waxay leeyihiin awoodo kala duwan. Gabadhu waxay awood u leedahay inay dabin u dhigto marka ay la hadlayso qofka. Ninkani wuxuu awood u leeyahay inuu korontada kontaroolo. Sidoo kale ninkan xiga wuxuu awood u leeyahay inuu afkiisa kasoo saaro aashito. Islamarkaana ninkan wuxuu awood u leeyahay inuu isqariyo. Midkan kalena wax awooda ma lahan. Dhanka kale waxaanu aragnaa Cable wuxa uu soo afduubtay Deadpool saaxiibkii, wuxuuna weydiiyey cunuga yar waxa uu ka rabo Deadpool. Islamarkaana Deadpool saaxiibkii waa uu cabsaday, wuxuuna u sheegay wax walba, xitaa qorshaha Deadpool. Hadda Deadpool waxa uu la soo duulay kooxdiisa oo dhan iyaga oo wata baalashuud, waxayna bilaabeen inay raacaan baabuurta booliska, kaasi uu ku jiro cunug yar. Islamarkaa kooxda waxaa ku jirta hal gabar oo keliya. Inantuna waxay gudaha u gashay baabuurka booliska, qaarka kalena waxay sidoo kale rabaan inay gudaha u galaan, balse Cable ayaa kaga hormaray, wuxuuna galay gudaha, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo gabadha. Dhanka kale Deadpool ayaa sidoo kale halkaa yimid, wuxuuna badbaadiyey saaxiibkii inta lagu guda jiro waqtiga. Sidoo kale cunug yar waxa uu badbaadiyey mutantiga weyn, kaas uu saaxiib ula noqday. Islamarkaana wuxuu ku yidhi mutantiga weyn cunuga yar waxaa la gaaray waqtiga ay samata bixin lahayd. Dhinac bar kadib mutantiga weyn wuxuu Deadpool kula qaybiyey jirkiisa laba qaybood. Dabadeed cunug yar waa uu soo baxay isagoo kaxaysta mutantiga weyn. Kadib waxaa timid inantii, waxayna dib usoo qaatay qaybaha jirka ee Deadpool. Hadda Deadpool waxaa la keenay guriga islaanta daad ahayd. Deadpool hadda qaybtiisa hoose waxaa u muuqataa si cajiiba, sababtoo ah lugihiisa dib ay usoo baxayaan sida ilmo yar oo kale, wuxuuna sugayaa intay lugihiisa dib ugu bogsoonayaan. Dhanka kale Cable ayaa soo gaaray halkan. Si degan ayuu ula hadlayaa Deadpool iyo asxaabtiisa, wuxuuna u sheegay sababta uu rabo inuu u dilo cunuga yar. Wuxuuna ku yidhi: "Dhegeyst, waxaan ka imid mustaqbalka, waxaana leeyahay gabar yar iyo xaas. Cunuga yarna wuxuu noqon doonaa gacan ku dhiigle, wuxuuna dili doonaa qoyskayga." Hadda wuxa uu doonayaa inuu dilo maamulaha dugsiga, wuxuuna rabaa inuu noqdo gacan ku dhiigle, islamarkaana waa ogahay in uu sameyn doono kadib markuu uu weynaado. Laakiin dhibaatada jirta aan halkan u mid waa inaad i caawisaan, sababtoo ah markii hore keligiisa ayuu ahaa, aniguna waan ka adkaan karay, laakiin hadda isaga waxaa la jira mutant weyn, islamarkaana waan ka adkaan karnaa dhammaanteen haddaan isbiirsano. Deadpool iyo Cable labaduba waa ay heshiiyeen, waxayna kasoo dhaqaaqeen halkan. Deadpool wuxa uu yimid guriga Steelman, wuxuuna wacay saaxiibkii, laakiin Steelman waa uu ka diiday inuu raaco Deadpool. Islamarkaana waxaa goobta jooga Deadpool, gabadhi iyo Cable. Dhinac kadib markii ay yimaadeen cunug yar iyo mutantiga weyn iskuulka, waxay gudaha u galayaan dugsiga. Islamarkaa gudaha markuu uu galo, wuxuu rabaa cunugan yar inuu dilo maamulaha. Mutantiga weynna banaanka ayuu ku dagaalamaya. Dhinaca baar markay dagaalameen, Deadpool, Cable iyo gabadhu way ka adkaan waayeen mutantiga weyn. Dhanka kale Steelman ayaa meesha yimid, wuxuuna rabaa inuu caawiyo saaxiibkii Deadpool. Isla markaa markii uu yimid meesha, wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo mutantiga weyn. Gabadhuna waxay gudaha u gashay dugsiga. Kadib markay gudaha gashay, islamarkaa waxay halkaa ka soo saartay dhammaan carruurta. Hadda Cable iyo Deadpool waxay u yimaadeen cunuga yar, gabarta birta ay Steelman. Sidoo kale waxa ay dilayaan mutantiga weyn. Cunug yarna wuxuu rabaa inuu dilo maamulaha. Markuu arkay Cable, isla markiiba wuxuu rabaa inuu dilo cunug yar, laakiin Deadpool ayaa ka joojiyey. Hadda Deadpool wuxuu bilaabay inuu wax fahamsiiyo, wuxuuna ku yidhi cunug yar: "Haddii aad disho maamulaha, waxaad noqon doontaa gacan ku dhiigle, islamarkaana qofku ma jeclaan doonto." Deadpool hore ayuu u dhaqaaqay, wuxuuna ku dhahay cunuga: "Mar walba waxaan doonayaa inaan ku badbaadiyo." Laakiin cunuga yar ma rumaysan Deadpool, dab ayuuna kusoo tuuray. Sida awgeed waxa uu ku dhacay meel fog. Islamarkaana cunug yar wuxuu ku yidhi: "Waxaan gashanayaa qalabkani qoorta haddii aad moodo inaan waxyeelo ku geysan doono." Sidaa awgeed waxa uu gashtay Deadpool qalabkii qoorta. Islamarkaana Cable wuxuu bilaabay inuu toogto cunug yar, laakiin islamarkaa xabadii waxaa isku dhigay Deadpool, waa ayna ku dhacday cunug yar. Islamarkiiba wuxuu u yimid Deadpool isagoo ordaya, wuxuuna bilaabay inuu raaligeliyo, laakiin aad ayuu ugu soo daahay. Hadda Deadpool qalabka qoorta ayaa ugu jirta, tanina waxay ka dhigan tahay jirkiisu inuu bogsoon karin. Halkan ayuuna ku dhimanayaa Deadpool, balse intuusan dhiman wuxuu qof walba u weydiistay inay cafiyaan kadib dhimashadiisa Deadpool. Hadda wuxuu waqti la qaadanayaa saaxiibtiisa Vanessa. Vanessa laabta ayay gelisay Deadpool, Waxayna ku tiri, "Weli dunidu way ay ku baahan tahay, orodoo ku laabo." Islamarkaa Cable sidoo kale waxa uu dareemayaa murugo iyo qoomamo, wuxuuna bilaabay inuu dib u soo celiyey saacadda, balse waxayna ahayd fursadii ugu dambeysay uu haystay, taasoo uu dib ugu laaban karay xaaskiisa iyo gabadhiisa. Hadda Deadpool waxay xabadda ka haleeshay meel ay jeebka ugu jirtay shilimaad. Nasiib wanaag waa uu badbaaday. Deadpool waxa uu weydiinayaa Cable sababtuu isaga khasaariyey fursadiisa. Islamarkaana Cable wuxuu Deadpool ku yidhi, "Keliya waan ku caawiyey sidaad ii caawisay, sababtoo ah cunugaani yar waxaa ka joojisay dilka, taasina macnaheedu waxaa weeye inuusan mustaqbalka dili doonin gabadheeda iyo xaaskeyga, qoyskaygana sidaa ayay ku badbaadeen. Islamarkaa halkaani ayaa ku sugi doonaa in muddo ah kadib markaa ayaa la midoobi doonaa." Dhanka kale waxaa yimid maamulaha dugsiga, wuxuuna bilaabay inuu aflagaadeeyo dhammaantood. Dhanka kale tagsiile ayaa halkaa yimid, wuxuuna dilay maamulaha dugsiga isagoo ku dhufanaya tagsiga. Hadda dhammaadka filimka waxaanu aragnaa in labada gabdhood ay hagaajinayaan saacadda Cable. Deadpool sidoo kale wuxuu u adeegsanayaa saacaddan inuu la kulmo xaaskiisii Vanessa. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaaday. Daawade, haddaad nala socotay bilow ilaa dhammaad, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Subscribe waxay noo muujinaysaa la joogaaga, like-tana waa dhiirigelin. Mahadsanid.